Sagaal naagood iyo asaga qol iska soo furanaya. Haya Xamday, Sulooqa waxay tiri Farxiyo hebel baa xaggan ka baxday. Haye Farxiyoy, haa. Xamdi waxay tiri sagaal gabdhood iyo asaga siil tobneeye. Nacallaa aabbaha ku yaal, siil buu 10 ku yahay. Wallaahi bilaahi, siil tobneeye weeye. Garacan garacu dhalay ee madaxa cad, da'da hadda u hadhay maxay tahay? Ma tukado, Ilaahay ma yaqaano, xaj ma aado. Maalinta Axadda ah kiniisadu aadaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan waa gaal. Maalinta Axadda ah kaniisadu si toos u tagaaba. Ninka aa ujeedaan waa gaal. Aamina ama ha aaminina, anu waa idiin sheegay kolley, fariinta anu waa iga soo baxday. Macnaha ninkan waa gaal, wallaahi Ciise Masiixi toosa weeyaan, ma tukado. War ninka la waraystay ma idiin daara asagoo dhahaya adduunka maxaad waxyaabaha aad neceb tahay maxaa kamida baa layidhi. Waa la wareysanayey, TV dhan baa wareysanayey. Waxyaabaha aad necebtahay maxaa kamid a? Salaada kow ka abuuri kale kuma guursanayo. Gabdhihii waa go-een, walaye bilahe, gabdhihii Soomaaliyeed ee Carabta ahaa ee quruxda badnaa, walle gabdhihii way go-een. Jabra isoo wacayo haa, haye, haa, life ku jiraaye, xoogaa arrimo yar baan xalinayaa. I'm ready, I'm ready. Haye, haye. Marka dhib ma laha. Marka Wesb dhalasho ahaan waa nin Dagoodi ah, macnaha waa nin Dagoodi ah. Gabadh ayuu saksi la sameeyey, sidaa anigu xogta igu soo gaadhay, waa laysoo wacay. Wesb gabadh buu kufsaday, macnaha kufsigu, laakiin kufsi iyadaa raalli ka ahayd. Gabadha daroogu siiyey, wuu cabsiiyey, madaxuu u furay, kadibna fiidiyow buu ka duubay gabadhii. Markuu fiidiyow ka duubay ee gabadhii iyo isagaba wada raaxaysteen ee cirka laysla galay, ayaa gabadhii waxay ku tiri, "Walaalow, ma iska kay guursatid?" Isna wuxuu ugu jawaabay, "Lacag isii," macnaha lacag isii. Marka gabdhaha Soomaaliyeedoo, haddaad rabtaan inaad tumataan, taleefanka ninka markaad la raaxaysanaysaan taleefon ha isticmaalina. Cirkaad iska gelaysaan idinkoon balwad garanaynin baad cabbaysaan buufin iyo balaayo, waad dhacaysaan, waa la idinka shaqaysanayaa, kadibna waxbaa la idinka duubayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, yaa igu daaray layrkan? Yaa taleefonkayga isticmaalayo kale waayahay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, markaad rabtaan inaad jawi qaadataan, ilmaadeerayaalow, biifo jawi, taleefonka damiya, xaseeya. Waad iska imaanaysaan, buufin baad cabbaysaan, khamri baad cabbaysaan, waad iska raaxaysanaysaan, fiidiyoyaaya waxbaasaa laydinka duubayaa. Warniyaho, dabadiina ilaashada. Dumarka Soomaaliyeedow, meeshan waa social media, yaan laydin duubin, war yaan laydin duubin, war sharaftiina ilaashada. Ways B bay noqotay soomaa. Ways B waa jareer, jareer dhalay oy timuhu ku baxeen oo ciyaalo suuqa oon Ilaahay aqoonin weeyaan. Niyow, aniga xataa Jeheeye dhowr jeer ba aniga la dagaalay. Waxaan kula dagaalay gabdhaha la daayo. Aniga markaste gabdhaha Soomaaliyeed in sharaftooda meel looga dhaco anigu ma jecli. Anigu macnaha waxaa laga yaabaa hal gabadha oo aniga i cayday shaksi ahaan inaan iska celiyaa laga yaabaa, oon dhaho naa naga deg aabbahaygii eyga hawase, laakiin dumarka si guud ooma caayo. Weligayna gabadh intaa wax ka duubay meel ma soo dhigin, acuudu bilaahi, mana samaynayo, mana usoo socdo. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, ilmaade rayaalow, sharaftiina ilaashada. Anigu maalin kasta waardiye idinkama ahaan karo. Maalin kasta Jeheeya ani idinka celiyaa. Jeheeya wuxuu idin dhahaa shuubo, dhilooyin, kii kale. Anigu saan idiin difaacaya gabdhaha Soomaaliyeedo, anigu waan daalay. Ilmaade rayaalow, hadda kadib anigu waa ibaygaraynaysaan. Macnaha haddaad rabtaan hadda kadib inaa idin difaaco, waa ibaygaraynaysaan. Aniga anaa idin difaacaya. Qofkaad ka cabanaysaan anaa wasaya. Goordhabyo badan baa ii yaalla, anaa ku raaxaysanaya. Waa ismaqlaynaa soomaa? Gabadh kastay luuqa soo gal, dacwadaada, fariintaada, qofkaad ka dacwoonaysid aniga iisoo gudbi. Hadda dameerkan dameerku dhalay ee qanjaha weyn ee labada ay iska dhashay ee Yuhuudka ah, day afkiibaa dabcay, bishimihii baa kala daatay, ilkihii baa ka daatay, garaabaa nooca ka dhigtay. Laba nin baa iska dhashay, sagaal wecel baa iska dhalay, garac garac dhale weeyaan. Weligii yaallihii ma tukanin ninkaas aad u jeedaan. Adduunka salaada ugu necab yahay wallaahi. Eglan Show baa waraysatay isagoo dhahaya adduunka waxaan ugu necbahay salaada. Daahir Calasow, been aan anaga ka sheegayno oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ninkaa aa u jeedaan waa nin gaal ah, macnaha ninkan waa nin gaal aniyo oo Masiixi ah, diinta Muslimkana ma haysto.
Aniga ilaa iyo goorma ani wax idiin sheegaa? Ilaa iyo goorma aniga wax idiin sheegaa oon aniga idin update gareeyaa oon idin update gareeya? Goormaad wax fahmaysaan? Ninkan aad u jeedaan waa nin gaal ah. Wallaahi billahi tallahi, ninkan waa gaal, waa gaal. Diinta Islaamka maba haystaba, kumaba dhaqmaba. 24-ka saac lacag dad masaakiin u dhacaya. Dadka intuu dhaho qaaraan baan idin ururiyo buu dhacayaa. Hadda maalin dhawaato gabadh Sacuudiga joogta oo maskiina oo gacmaha ka gugubatay buu wuxuu u ururiyey 20,000 oo dollar. 20-kii kun ee dollar 2,000 buu u diray, 18,000-na wuu ka qaatay. Ninkan ummadda Soomaaliyeed dhac buu ku hayaa. Burcad burcad dhalay oo gaal ah weeyaanoo tuug aniyo sadaqada dadka masaakiinta ururiyo ayuu ninkan dhacaa. Madaxii baa caddaaday, da' kuma yara. Ilaahay iimaanka ha ka qaadee ninkan. Ilaahay waxaan dhihi lahaa kan maartaa cimriga inuu Ilaahay usoo gaabiyaan aniga jeclaan lahaaba. Wallaahi bilahi tallaahi, kan cimriga inuu Ilaahay usoo, ummaddii waa dhibaniyo. Wara qof buu wuxuu dhahayaa waan ku caawinayaa, wixii loo soo diro dhan buu qaadanayaa niyo, wixiiba wuu qaadanayaa. Kan aakhira meesha la geyn doono ani ka yaabana. Juud waa maa juud Soomaali ah oo halkaa fadhiya oo dadkiina ka dhigay waa kan. Nacallaa adiga iyo aabbahaaba ku yaal, dulliyahow dulligu dhalay ee caloosha weyn. Bal dameerka daya, booyadda xaarka, booyadan xaarkaa dadkii wareerisay. Ilaahay iimaankaa ka qaadee, booyadan aad u jeedaan xaarka dadkii nag bay ka dhigtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ummaddii Ilaahay nag buu ka dhigay. War ma dadka masaakiinta ah la dhacaa? Dad masaakiina oo gacmala oo indhalabu intuu dhaho qaaraan baa idin ururinaya buu iska dhacaya. Kan aniga meesha lagu aasayo iyo meesha la geyn doono ba ani la yaabanahay. Weligii iyo Allahay aniga $1 oo xaaraan ah wallahi waa ka dhaaran karaa. Qolkayga dad baan keenaa, lacag baan u ururiyaa, cash ah, cash gift xataa ma aha, cash baan u guraa. Dadkan soo qabtaa, 300 keen, 200 keen, iyadoo daaqada saaran baan siiyaa. May maqlaysaan? Haa. Lacagta ma iga haysaa? Haa. Meeqaad iga haysaa? Intaa orodi dhaaf baan dhahaa, caddayn. Laakiin ninkan dadki intuu dhaho waxbaan idin ururinayaa buuba xadayaaba xaaraan. Kan Ilaahay meeshuu geyn doono, kan Ilaahay meeshuu geyn doono ani ka yaabanahay. Ilaahow aniga iyo kan isku qaarad yaana lagu aasin. Aniga iyo kan, Ilaahayow, yaanan isku qaaradna lagu aasin. Ya aniga iyo kan, Ilaahow, yaanan isku qaaradna lagu aasin. War ummaddii waa dhameeyey, ummaddii nag buu ka dhigay. Sadaqaan idin ururin buu dhihi maalin kasta, dadkiibuu xadayaa, ummadiibuu dhacayaa, dadkii nag buu ka dhigay. Ilaahay iimaanka kaa qaad oo Ilaahay dadka kaasoo dhex qabay. Daahirow, ummaddii waa dhibtaniyaho. Adoo lagu wasayo ku keenay, ceeb kuma karto. Adoo lagu cunayaan ku keenay ahay, adoo lacag xaday baan ku keenay, adoo daroogo lagugu qabta baan keenay, gabadha adoo la wasayaan keenay. Anu maxaan kaa qaban karaa aniga? 90 jir ceeb, ceeb booyadda xaarka oo ceeb halkaa u fadhidaa tahay. Ceeb baad usoo gurguuratay halkaa, waxaad u fadhididba waa ceeb. Cimrigaa iyo ceeb, cimriga garhkiibaa caddaaday, madaxii iyo garhkiibaa caddaaday. Nacalaa sagaal waalidkaa ku yaal, nacalaa sagaal waalidkaa ku yaal. War waxaan dadka ka qabtaniyo, war waxaan odaygan tuugga ah, odaygan tuugga ee madaxa cad, wada cadde dadka ka qabta. War wada cadde dadka ka qabtaniyo. Ilaahay iimaankaa ka qaade. Waryaa dad masaakiina oon la dhicin intuu dhaho qaaraan baan idin ururin buu dhacayaa maalin kasta. War waxa Ilaahay kama yaqaana miya? War wuxuu Ilaahay kama cabsanaya miya? War waxaan maan xalaal lagu dhalin? War waxaan xaggee laga keenay? War waxaan xag wecel weeye kan isaga aabbe iyo hooyo dhale ma laha, waa orfano, waa weceladii dowladdii Maxamed Siyaad Barre weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka wecelka ah ismaba qariyaba aabbo, waaba la gartaaba. Qofku hadduu wecel yahay waa la gartaa. Ninkaan ma ujeedaa? Ninkaan waa nin wecela, wallaahi bilahi tallaahi. Ninkaan icaawi ah, hooyadaa siilkeed, hooyadaa siilkeed ha ku caawiso. Anaad rabtaa intaan lacag kuu ururiyo ku siiyo inaa igu tiraadid hadhow la ima siinin. Sadaqu xaday, wuuna dhacay. No, waa iska daayay aniga sadaqada, because waxaaba u daayayba dadka sadaqada loo ururinayo waaba tuugba. Hadda shalay gabadh baa ii timid, waxay igu tiri Warsangeli baan ahay. Warsangeli maya, ha, Warsangeli baan ahay bay igu tiri. Waxaan ku yidhi aan ku caawiya, xaggee joogtaa? Kulaha Burco, Hargeysaan joogaa. Gabadhii waxaan soo ogaaday inay joogto Masar. Masar bayba joogtaaba. Naagta dhahaysa Warsangeli baan ahay oo Hargeysaan joogaa hala caawiyo, Masar bayba joogtaaba. Tukalaa xalay ii timid, Majeerteen baan ahay bay tiri. Yaad ka tahay? Cumar Maxamuud. Abtirsa markii la yidhi ama aabbaha magaciisa sheeg, ma aqaano, weligay ma arkin, kuma soo korin, ma soo agmarin. Dadkan aa ujeedid waa wada tuugaba, wallaahi bilaahi, dadkan waaba wada tuugba. Maxaa la caawinaya horta? Niyo Tuug baa la caawiyaa niyo? Dadka meeshaan joogo o dhan ba wada tuuga ahay. Wax yar abaa garyaqaanna waa joogaaye. Ayuboso.
Misfahmaynaan adiga.
Ninkaa dee markuu arka dee qof Hawiyo aniga dhabarka ii saaran yahay waa cararaya. Ma isfahmayna aniga adiga? Anaa wasadee dameerkan soomaa, booyadda xaarka soomaa, anaa ka dhadhaansada dee. Aabbahaagii dameeraha wasi jira wase. Idinkoo madmadooba annaga naga aqli badan miya? Idinkoo madmadow oo wada fool xunba annaga naga aqli badan. Aabbahaagii dameeraha wasi jira wase, bilaa aqliga ahay, bilaa xigmadda ahaniyo, hal hal baa idin wasaya. Aniga maxaa aniga iga galay? Aniga maxaa aniga? War anu Daarood baan ahay dee, aniga D5 baan ahay. Anu Daaroodnimada iga badan aabbo ahay, Daaroodnimada aniga iga badan. Dameerkaan arko oo isaga oo muufo meel intuu ku qastay macsaro ku darsaday cunaya, ani aan arko waan qabanaya on dhakab ahay. Qofkaan u imaado isagoo muufo halkaa ku cunayo, ani waan qabanaya ahay. No muufo iyo macsaro aabbo. Halkan waa social media, waa xarun Daarood wey, waa xarun D5. Carar waa qofkaan arka asagoo muufo iyo macsaro cunayo, tunka idin qabanaya. Aniga ma anaa idin dhalay? Aabbihiinni qanjaha waaweynaa wase wada dameerka ahaaye. Haye, qanja weyne haye. Waxaniyo markaan arko un baan dhahaa oon Ilaahay muxuu u abuuray macnaha? Ya Ilaahay muxuu waxaan u abuuray un baan dhahaa. Hadda waxaan Ilaahay muxuu dadka oogu eeganayaa? Ya Ilaahay hadda muxuu kan dadka oogu eeganayaa macnaha? Gabadhiisii baa la wasayaa, isagii baa la wasayaa, sadaqadiibuu dhacayaa, dadkiibuu dhacayaa. Ilaahow dee na dhaafi. Ha axadkan ma sii eegi karno macnaha. Daf Ilaahayoo kan daf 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 ahay. Qaadkan axadkan tuugga ah ee madaxa cad, Ilaahow horta annaga maxaad noo tustaa maalin kasta? Ilaahow maad noo dhib yaraysid kan ummadii hoogtay, dadkii dhinte. Naag kasta wuxuu leeyahay fiideo baan kaa hayaa, sagaal naagood iyo asagaa qol iska soo furanaya. Haya Xamdaay Sulooqa waxay tiri Farxiyo hebel baa xaggan ka baxday. Haye Farxiyoy, haa. Xamdi waxay tiri sagaal gabdhood iyo asaga siil tobneeye. Nacallaa aabbahaa ku yaal, siil buu 10 ku yahay. Wallaahi bilaahi siil tobneeye weeye. Garacan garacu dhalay ee madaxa cad da'da hadda u hadhay maxay tahay? Ma tukado, Ilaahay ma yaqaano, xaj ma aado. Maalinta Axadda ah kiniisadu aadaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi ninkan waa gaal. Maalinta Axadda ah kaniisadu si toos u tagaaba. Ninka aa ujeedaan waa gaal. Aamina ama ha aaminina, anu waa idiin sheegay kolley fariinta anu waa iga soo baxday macnaha. Ninkan waa gaal wallaahi, Ciise Masiixi toosa weeyaan, ma tukado. War ninka la waraystay ma idiin daara asagoo dhahaya adduunka maxaad waxyaabaha aad neceb tahay maxaa kamida baa layidhi. Waa la wareysanayey, TV dhan baa wareysanayey. Waxyaabaha aad necebtahay maxaa kamid a? Salaada kowka buu yidhi, salaada kowka. Haye, waxyaabaha aad jeceshahay maxaa kamid a layidhi? Khamriga, sigaarka. Eglan Show baa wareysanaysa.